Waliba galahayna barnaamij xiiso badan oo ku saabsan beero wal soo saarka leh ee magaalada Baydhabo. Barnaamijkii waliba markaas ku fiiri doona beero kiis magaalada Baydhabo ee suuqyada magaalada Baydhabo dhinaca dalagga.
Beero iyo waliba yihiin nidaamka abuurowka iyo koryowka. Walibana beero maanyafuulka ee magaalada Baydhabo una booqasho kaseeni, waliba markaas aan kuur galnay waxyaabo markaas beero laga abuurow. Dadka beeraleyda waliba haynaha kulan beerowka beerasha waliba niyo beertan iyo taa to markaas nidaamka iyo ka koobantii waliba yaa nidaam markaas hay ko markaas xanaaneynta qayb ku hay oo markaasay xoolo markaas ka daaqsamaya. Walibana iyo guud ahaanba iyo taa to manaafiic taasoona markaasay iyo eeto taageeraas nolola dadka, xoolo iyo xayawaanaadka inta ka tirsan beero. Beero iyo waliba iyana aasaaska nolola iyo jiritaanka nolola iyo meela markaas ilbaxnimada bini'aadamka ku koytee balshadiina waliba taa to markaas eed muhiim ah.
Hoolilaahi qabna huburka iyo hanshilooda hoobashooda habkaadaana deegaasee baahida geedkaa bisnayn.
Waliba si toos ah kula socotaan TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waliba gudoonka jarnay barnaamijka markaas uun ku diyaariyaan beero kiyaalan maanyafuulka magaalada Baydhabo. Saas oo kale waraysi gaar ah weeldhadayn dadka iskaashatada beeraleyda ee magaalada Baydhabo. Waliba saas oo kale beeroonka beeya khudaarta ama badalaga noocyada shalgadiisa beero iyo waliba beeroonka cas ee magaalada Baydhabo oo shalgadiisa iyo kooyin walyaabo waliba kumid yahay cambaga, babaayga, liimada. Waliba iyo tabiiciga oo markaas ka magaalada Baydhabo. Beeroonka waliba kiiryin dadka markaasay ee magaalada oo markaas oo markaas isticmaalayeen beerogan, taasoo markaasay iskaashiyo xoog saarayaan sidii markaas beero xilligan iyo hano kulan sidii beero markaas in hela lahayn biyo ka filan iyo markaas magaalada Baydhabo taasoo markaas biyo ka filan iyo taas iyo sidoo kale walyaabo markaas la buufiyo la kala dagaalamo cayayaanka. Beero iyo waliba markaas ka tirsan yihiin wax soo saarka dabiiciga ah. Fiirsadaalkan qiimaha waliba ka fiiri doona barnaamijka waxtarka beero ee magaalada Baydhabo.
Hoolilaahi qabna huburka iyo hanshilooda hoobashooda habkaadaana deegaasee baahida geedkaa bisnayn. Halis weydiiyoy horta muhuma hubunbaahan habriiraase. Halis weydiiyoy horta muhuma hubunbaahan habriiraase. Hawii magame hamiing maan likabadaligi hoosanaw hadag likihiriwa. Howii magame hamiing maan likabadaligi hoosanaw hadag likihiriwa. Urugu weeraw hogollo gubadaas hareed saafi webiga humbooyaw lankii hamaarada fadi habuu kusheene fadi hoo hunduri ay lakahalaay. Urugu weeraw hogollo gubadaas hareed saafi webiga humbooyaw lankii hamaarada fadi habuu kusheene fadi hoo hunduri ay lakahalaye.
Halka ka hoy intoo haaneen iska hirinaaneen ay lishal hirnee umbareereg. Halka ka hoy intoo haaneen iska hirinaaneen ay lishal hirnee. Hal hambal edirogde hambuyaase haruubko kamaalada wayni galan hoorsiley maayangera. Hal hambal edirogde hambuyaase haruubko kamaalada wayni galan hoorsiley maayangera. Hola dhudhunkaa ka jartee hal aamino araada. Hola dhudhunkaa ka jartee hal aamino araada. Hingoolka halgaadadoy hagar ii hujilaan hoola hal hanaanoyoy. Hingoolka halgaadadoy hagar ii hujilaan hoola hal hanaanoyoy. Hola dhudhunkaa ka jartee hal aamino araada. Hola dhudhunkaa ka jartee hal aamino araada. Hingoolka halgaadadoy hagar ii hujilaan hoola hal hanaanoyoy. Hingoolka halgaadadoy hagar ii hujilaan hoola hal hanaanoyoy. Hingoolka halgaadadoy hagar ii hujilaan hoola hal hanaanoyoy. Hingoolka halgaadadoy hagar ii hujilaan hoola hal hanaanoyoy.
Walibana beero Soomaaliya iyana haano markaasay wal soo saarka inta badan dunida baaldahabda ku galay. Beero Soomaaliya wal soo saarka badan iyo waliba iyo dhiyayana dhul beereedka kiyaala lamadooba Shabeelle iyo Jubbada. Goboladan ka caansan ee markaas lagu beero ku beerado iyo waliba kitaalna koonfurta Soomaaliya, sida gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Gedo, Baay, Bakool, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Walibaana jira gobolo kale oo markaas kumid ah Soomaaliya oo inta badan laga beerado beero ku baxayana noocyada shilgadiisan. Walibaana kuur galnay hadba walyaabo beero markaas laka beerado, nidaamka oo markaas la beerado, isaas oo kala horumarinta beero oo markaas ay beeraleyda niwaheliyaayeen maduuna beero seeni dadka iskaashida beeraleyda ee magaalada Baydhabo. Waliba aan iskaashida markaas nin kurbeenanta markaas iyo qeybeen dhoofiyo kuwala soo saarka beero, taasoo markaas sheegeen nidaam barashada culumta beero iyo mashruucyo suuq geynta xoolo is oo kala kumidka beero ba markaas ay ku bahay noocyo shalgadiisan ee khudaarta iyo taasoo markaas kumid ah walyaabo inta badan ka baho beeraleyda beero ee magaalada Baydhabo, taasoo markaas yeeta galeyda, masgada, qamadiga, digirta, mooska, ileeta, babayga, cambaga, qaraga, basala, sinta, bocorka, barbarooniga, taasoo markaas yeeta walyaabo inta badan wal soo saarka dabiiciga ee ka tirsan dadka beeraley, dadka beero markaas ka xiran ee magaalada Baydhabo. Walibana markaasay dadka iyo in ahaan horumar ku sameeyayaan. Hoona fiirana dhinaga iyo dowladda hore, dowladii hore ee kacaanka iyo waliba markaas adeegsadaas iyo adeegkas wasaaradda beero ee Soomaaliya iyo wakaalada waliba dadaal dheer iyo kabiyana si markaasay kobcaan ka sameeyay laga kor lan qaaday wal soo saarka wadanka, taasoona geedka markaasay iyo muuqata inta markaas kureed burburkii dowladii dhexe Soomaaliya inta si weyn loo kawaday, taasoona markaasay beeraleyda ee magaalada Baydhabo xooga saareen si markaasay iyo ka tiirsadaan xoogsho oo markaas beeradan beero. Walibana markaas iyo saas oo kala hadda socdee dhoofiyo wal soo saarka beero oo.
Wada dhega nuglaada oo dhawaaqaan baxaya, wada dhega nuglaada oo dhabadii horumarka inuu dhalaalaye, dhabadii horumarka inuu dhalaalaye, dhaqaalihiina keena oo dhisa, dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine. Dhaqaalihiina keena oo dhisa, dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine.
Sheegay barnaamijka waliba wareysi gaar ah ku hadli doona dadka iskaashatada beeraleyda magaalada Baydhabo ee maanyafuulka soo beero iyo waliba markaas in suuqyada wax soo saarka magaalada Baydhabo. Barnaamij xiiso badan waliba siin isdareersi doone anoo Cabdullaahi Maxamuud Cabdullaahi Cafaani.
Dhulkan hodanka eh Alli in hibeeye, hantidoo ku buuto kun qisaabantiina sinhasuusiye. Dhulkan hodanka eh Alli in hibeeye, hantidoo ku buuto kun qisaabantiina sinhasuusiye. Horumarkoo ii dherigto geedoo ku helaa, hantidoo ku buuto kuin qisaabantiina sinhasuusiye. Horumarkoo ii dherigto geedoo ku helaa, hantidoo ku buuto kuin qisaabantiina sinhasuusiye. Haano hidisoo la'aamaa, haano hambaliyo la'aamaa, haano miraashoo la'aamaa, haano habkaadiyo i hilibshoo la'aamaw, hereegi i oloote fadhiitii haysire. Haano hambaliyo la'aamaw, haano hididoo la'aamaw, haano miraashoo la'aamaw, haano habkaadiyo i hilibshoo la'aamaw, hereegi i oloote fadhiitii haysire. Hunkuri dartiis hamar ninku guura.
Kuguuto kun isaabantiina sinasuusi. Dhulkay hodanka e ali ee hibey hantidoo kuguuto kun isaabantiina sinasuusi.
Asalaamu calaykum fiirsadayaalkan qiimaha loo waa ka dhawaada barnaamijka Beero ee TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijkii waliba markaas uuna ka fiiriyanay beero guud ahaanba iyo ka koobanta magaalada Baydhabo. Saas oo kale waliba niiweel yahay iskaashatada ee laka magacaabo Biiguur Baydhabo Janaay oo markaas ee iskaashatada guud ahaanba goolgalaas magaalada Baydhabo ee beero markaas magaalada Baydhabo iyo koobanta goolgalaya yani wehel yahay booqashada beero una kaseedani beero iyo waliba ayna beero maanyafulka iskaashatada iyo waraysi gaar ee kulwalada faday walayaabo iyo deegaankan qabadayaan bulshada, taasoo markaas iyo magaalada Baydhabo iyo koolgalayaan, taasoo markaas magaasha ballanka magadaray Biiguur Baydhabo Janaay iskaashatada. Marka iyo barnaamijka martiinka ee barnaamijka Beero ee TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waliba markaasay kuraysa doonay hadba xaaladda iskaashatada hadda iyo xilligii la aasaasay iyo walyaabo markaas iskaashatada qabadayaan. Ha ka dhawaada soo jir ee TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Markan koreyta waliba ka dhawaayay Cabdow Tukow Fidow yalankase ee waliba qayb ku ayaa dadka madan ee iskaashatada. Markan koreyta ha ka dhawow barnaamijka Beero TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhawo TV-ga Koonfur Galbeed, insha Allah biidnillahi kariim, dhawa ana waxba wadigeeg. Beerawun iskaashatada Biiguur Baydhabo Janaay la raw muddo hal sana jirta. Wayba deegaamadan oo gobolada dhexe ilaa iyo Goday, Qalaafo, Mustaxiil, Feerfeer, dhulkasa muddo 17 sano ah yaa beeraley ka hayni oo dadka walbaraani deegaankaas yaa walbaraani ilaa iyo bari dhow hataa seeni dad badan oo fara badan macnaha yaa beero ankasaana yaa beero yaa baraani. Muddo dhow hadilsan lagu roogayaa Baydhabo yaa ka nagani dadka wala meelo walka bara wala dadka baraayana reer Baydhabo iyo reer Baardheere iyo reer Luuq iyo dhulkaasaya oo una ku jeedni. Hata wayba ankoynay in Baydhabo khayr la siiya dad badan oo hortaan walka bilaabay oo iskaashata iyo beero yaa ku jiraan unina hataa ka biirni.
yaa bilaabay
Walbadan beera suubini badan ilaa iyo 15 beerooda suubini eelal shoo godni. May la raay insha Allah billahi alkariim. Way baa fadaan hataa oo Ilaahay ar marka hatana ziyaadin walan qubana wadanka sa webigii Shabeelle hata guri kabsarka iyo barbarooniga, ansalaatada, nyaanyayda, walkastaba inta lagu qaado waay oo Xamar lan qaado waay. Wayba fadaan haddii Ilaahay boqorka ogolaada in ceelalkana la godo, dadka galan la kasii, beeraleyda galan la kasii, maamul nagata ay maamul wadanka ku jaraba nagata laka taageero laka
Marka Cabdow Tukow Fiidow, marka waliba qayb koota iskaashatadan ee cusub ee Biiguur Baydhabo Janaay wala adan sheegtay may waa wali waxyaabo fara badan maadaama aad ku koyti ee gobolada oo Soomaaliya kowanta walna dadna baraasi beero. Marka may isleet walyaabo ay iska ha kordhiyaan iskaashatadan Biiguur walbadan ku bedelo doonta deegaanadan, maadaama aad sheegtay xilligan inta markaas isan koolintin biyo oo qayb ka walyaabo xilligan lan baahanya, taasoo markaas dalaga iyo waxyaabo la abuuroon xilligan eedkan ka baahanyan xoog iyo saaraytan biyo saadan sheegtay. Marka ma isleet isbedel isin muuqda maadaama kordhiyaan iskaashatada?
Wayba kordhinay waliyaal badan ha kordhinay. Dadka deegaanka oo beeraley tahay beero waraabka eedman kasaana dad oo yaraa wal ayaa kasaay gobolkii wayba ka ziyaadinay shaqaalo fara badan oo khibradan leh oo ku sheegnay gobolada dhexe ku sheegnay jara kuwa inta Baydhabo roogay una may la raayusa beero jeynay jarta meeli 40% haytay 100% jeyni.
100%.
Qudaartii Baydhabo hata meelnay shal qaado baba wayba lan qaado haya meel kas dad kalena wayba jeynay buur qudaartii inta maan weydiiso ay eel Bashiir meel leeya eelal i beerar ku suubani dad oo noomid eh ya meela ya qudaarta ku daabulo ay naftitidiis. Marka deegaankun ya fadaanaho Ilaahay ara waba mala iyo biyi mala iyo walaas wal jarame wabagi hoose Ilaahay suubi oo biyo iyo qulqulaayaan Baydhabo ya la kale wayba fadahayne ho Ilaahay kan Jubbi kan Shabeelle dadkii sidii walhan ku saareen Wal ku badan ha ku saarna gobolka kan haddii Ilaahay er iyo dib han ka nagani una yaa hataan ku koyni insha Allah.
Ciidan maasanta Cabdow Tukow. Marka wal kaloo ka dhawaayay barnaamijka maadaama walyaabo badan aan ku hadalay, Axmed Cali Dheere, adigana ka dhawo barnaamijka Beero TV Koonfur Galbeed ee waliba qaybkoota iskaashatada oo markaas beero ka howlgalayaan yaa barnaamijka martininka adina dhinaca ka dhawo barnaamijka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Iskaashatada Biyo Guur Baydhabo Janaay in hata muddo ee hal sano iyo shaqeeyahayta insha Allahu gobollo badan ayaa la wada maray. Injineerintuna hata inamay ku koynay gobolka la raw Baardheere ilaa Bari ilaa Mudug meel unahan ka shaqeyna ma la ragaw insha Allahu tacaala. Hata dibahan nagani wadanka kiigaanoha ka nagani may eedan ku rajeeyanaa insha Allah inuu guul badan ka deera doono.
Marka maadaama iskaashatadan cusubta magaalada Baydhabo waxyaabo isan hadda ka hirgeliyay may kumid inta rogteen?
May kumid ah hata qudaarta kumid ah, babayga, liinta insha Allahu wali kale oo hata nooma una kule insha Allahu ka dara doono Ilaahay roob. Hata qudaartii oo Baydhabo lunkusheena jiray gobolle wallan sheenahay male hata iba isku filnaansho deerti oo Ilaahay roob hatana qudaartiya maylan dhoofiya ilaa Xamar. Marka insha Allahu ma Ilaahay ku rajeeyana in uuna guul badan ka deerna. Waayo wadamo badan oo shisheeye oo dhulkaasi si una ka dhaganay oo wadankan hata lanku baahanya dib aan ka nagan insha Allah.
Yeeradan ka nagteen markaas dadka waa ka wacyigeliyaytan waana
geliyaan iyo manaha wadan sho hooga saarada lugu hoose oo dhulku marahay oo biyo shan go'aan. Marka insha Allahu tacaala ma Ilaahay ku rajeeyana in wadanka kiigana wala qabsano.
Maadaama dhulka hoostiisa biyo mare ceelal yar ku sameynaya sida markaas Cabdow nin sheegay. Marka biyogaas yaa inta badan ka tiiriyay tan sida markaas laansaarada la ceelalka oo la ka tiirsanaada.
Marka waa Ilaahay roob macnaha wadamada sii bariba ceelal leh ka taabaani hatana intana ceelalkii oo go'aano webigii oo kale insha Allah. Marka may ku rajeeyana inuu beeron hooga saarno wali oo gobolada sii kama una dalsho dib aan ka nagadaan.
Riitan ka nagada markaasna qayb qaadan horumarka iyo beero Cabdow, marhadakii nagadaana marka Axmed walbadan aan ku hadalay usiina markaas marka iskaashatadan Biyo Guur Baydhabo Janaa ama la asaasi oo walyar taariikhda inay sheegtay.
iyo walaagay.
Way buwaha ata bili 13aada ka jar intii Baydhabo ee ku jarta aasaasiye iyo gila aasaasi iyo ilaa taariikh tan hatee iskaashataduna walayaal badanaa gobolka ka zaa'idi dhiirigelin badanaa mayla raayayso dadkii hataa deegaanka hortaan roogi yaa dhiirigelin ka suubini. Hata una way baafadaane iskaashata ahaan ee codsi ah in shaqada gobolkan beero ee lama raabo walan gobodo eelalka langodo mayla raayayso beero mayla raay maalgelin lanka suubi. Way baafado hayna haddii Ilaahay boqorkee ogolaada in Jubbalandkii webiga Jubbaroogona udaartiis hataa inta lagu qaada, kii Muqdisho inta lagu qaada. Taasaa xooggaana targetkaana kaasa saaran haddii Ilaahay.
Marka Baydhabo beero fara badan koobanta, beero maanyafuulka una damarna iyo beero bukriya isadan sheegtay oo sharci Carabta. Marka beero Carabtan iyo waliba qaybkeen beerogii oo markaas magaalada Baydhabo eed kalan kasow il ya markaas ila Baydhabo Janaayna eedan siyaas. Marka waliba qayb qaadanay arti horumarka dhinaca iyo biyo inta la helo maadaama deegaanka biyo yaraan jarta. Marka ma islata beerogaas oo Carabtaanka in sheegay walyaabo isku bedeli doonaan maadaama aysan guud ahaanba beero magaalada Baydhabo ku howlgalaysan?
Una horta ta way buu ahaa dhaqaalo oo una jeebka kiidaan ee yaa hata ka hor ku wadni. Qofkana markii uu shaqeeyo hooba lan galan qobana shaqadiisa may la raayaysa caadi managadaas. Gobolkun way fadaan Ilaahay boqorka ho edema wal Ilaahay arna managadaaya. Way buu ahaa dad badan ah wen dadkii gobolada dhexe ilaa iyo anakii hodhe anakii sheegay ilaa iyo kilinka shanaad ka jari kulli dibahan nagadeen.
Marka hadda dad badan TV Koonfur Galbeed ku fiirsaday oo markaas barnaamijka eetan jeedi oo beero, marka ma isleta wacyigelin ahaan manka darlaayta baaqe?
Baaq wayba ankidaray dadkaasay wayba baaqay ankidaray haddii Ilaahay boqorka ogolaada in dhiirigelin la siiyo beero oo maalgelin la siiyo oo dadkii oo may la raayo hoolasay galanta ka hayan dhiirigelin iyo maalgelin la siiyo si ay gobolkun walanka tara.
Dadka oo markaas mayba jira dad dhalinyaro ee beero ku tiirsan oo niyad aan ka haysana. Marka dhalinyaradana intiyo beerasha abuuraan iyo
Haa, abuurka iyo sunta iyo Dhuusho aaminaan.
Dhuusho aaminaan.
Dadkun Uniiba kumidaba uniiba ilaa iyo nato Goday, ilaa iyo Qalaaf, ilaa iyo meeluna bari, meeluna mar ilaa gobolada Hiiraan, meeluna walaanka beera beeraley ka hayni. Dadkii una wal habaraani meel walka barni oo goboladan ku tabe, Gidi nagatoy, Baay nagatoy, Bakool nagatoy, rag badan wal habari oo baradeen beero waraabka. Ma aha beero yaryaraydu oo roobka ma aha tan unu ku hadalahayna, waa beero waraabka tan ka dhiirigelinay dad badanaa may la raay hata kooy una hata gobolka wayba ka zaa'idnay, basalya ka zaa'idnay. Basal wayba lagu sheenay jeer Baareer iluuga lagu sheenay. Hata inta ka taabahayn basal, inta ka taabahayn amba meelkaa lagu sheenay, inta ka abuurni wedna liima dhinaan hortaana ba khayr la sii dadkii maamul degnaay meelun horan ka bilaaban liima, bambeelma, mandariina, zaytuun, isbaandhees, canooni, kabash wal unan suubahayna male haddii Ilaahay walbadana beero saarni.
Waliba sheertay waxay soo saar eed muhiim ah markaas dadkan ka tirsan oo banaanka oo jira markaas magaalada Baydhabo eed ka hirgeliyaan. Axmed Cali Dheere, ee adayna dhinaga kiiga may dad badan ka baaqas maadaama ka dhiirigeliyaas, maadaama aad dadka injineerada oo beero ka howlgalan oo maadaama meel badan ku shaqeeytay ee iskaashatada dhinaga may dhiirigelin diraas adayna?
Mayn dira insha Allah dadka oo hata gobollo kale kama qun in dalsho dib han ka nagadaan, waayo isfahan oo aad u weyn beledka ku dhiyi, biyo lagu halay, beeri lagu halay. Marka may eedan ka taageera in wadansho ha ka nagadaan oo ka shaqaysadaan, waayo qudaartii, basalii, yaanyadii ayuu noo yar lagu halay in la ka wada shaqaysada oo wadanka dib lahan ka nagada yaan jeediye.
Fiirsidayaal, waliba intaa gabagabeynay barnaamijkii ee gaarkahay oo markaas oon ku wareysaan iskaashatada ee Beeguur Baydhabo Janaay oo markaas unu booqani beero fara badan oo ay ku howlgalayaan waxyaabo fara badan inaan qabadaan oo kamid ah beero maanyafuulka Bukriye oo Sharo iyo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo markaas inta badan ay ku howlgalayaan waxqabad soo muuqda ee waliba iyo hadda howlgalayaan muddo gaaban, taasoo markaas iyo kordhiyeen waxyaabo fara badan. Waliba in sheegaan inta markaas dad banaanka ay ku sheendhadahayaan, dad badanna wacyigelintiyo ansii dheerta ee dadka khabiirada injineerada ee martiinka hayaan. Cabdow Tukow Fiidow, eedeeda maasanta waraysiga gaarkeeda noo aqbalay iyo Axmed Cali Dheere. Saas oo kale barnaamijkan waliba mahadgaar kule u lahan koobo korna ee kaamirmaanka Maxamed Deeq Serjit.
Barbaarta beero falaya islamo barigale. Barbaarta beero falaya islamo barigale.